بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku dhex jirnay weli abwaabtii xusnu alkhuluq, kolley baabkii baabu Xusni alkhuluqi idaa faqahu baana aynu bal ku sii dhex jirnay oo axaadiistiisiiba qayba aynoo harhsanayd. Kaa wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثna Abu nucmaani qaala xadaثna Abu cawaanata can Ziyaad bni Cilaaqata can Usaamata bni Shariikin qaala anahu qaala: kuntu cinda الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal Abunucmaan kolley dhowr goor baynu isagoo sheekha Bukhaariya oo dee kunyadiisanuun ku kaaftoomaya waa Caarim ama Maxamed ibnu Fadli Suduusi aynu soo maray. Abu Cawaanana horeynu u soo maray oo waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ahaa, caalimna ahaayoo kolley kunyadiisan aada uguba shuhroobay, magaciisa Wadaax ibnu Cabdillaahi baaba la yidhaahaa, horeynu isagana u soo aragnay. Ziyaad ibnu Ciraaqatana imika ma xusuusni oo isaga ma xusuusni, waana ixtimaal inaan soo maray. Waa nin taabici oo taabiciintii dhexe ka mid oo hiqa ah oo reer Kuufa ahaa, Ziyaad ibnu Cilaaqata Athaclabi. Ama Usaamatu bnu Sharik waa saxaabi, kolley Ziyaadkana isla reer ahaayeen oo saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida weeye Usaamatu bnu Sharik. Qaala wuxuu uhi Usaama: kuntu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa rasuulka Ilaahay agtiisaan ku sugnaa. Kolleyna riwaayaadka qaarkood sida ku yimi waqti xaj baabay ahaydba oo Ibnu Khuseyme iyo kitaabulxaj bay kuba soo saareen oo adigu rasuulka Ilaahay buu la joogay. Wa ja'at waxaa timi alacraabu, nimankii reer miyiga ahaa oo dee xajka hadduu xajatulwadaac yahayba waa aad baa loo soo xajayo, kumayaal baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba xajay. Kumayaalkaasna dee waaba intooda badanba waa dadkii jihooyinka iyo aqdaarta kaba yimi oo acraabta uba badnaaye. Adigu iyagii baa yimi. Naasun kasiirun, bal acraab baan ka bedelaynaa. Naasun waxa yimi dad kasiirun badan ayaa yimi min haahunaa wa haahunaa, rasuulka Ilaahay baa jooga majliskiisii weeyo, saxaabadii baaba la fadhida. Marka dad badan oo acraaba ama reer miyiya ayaa xaggan iyo xagganba kaba yimi. Naasun kasiirun ay jaa'a waxa yimi naasun dad kasiirun badan baa min haahunaa xaggan iyo wahaahunaa jihooyinkii kala dunaa bay kaba yimaadeen. Fasakata annaasu, dadkii way aamuseen. Waa dadkii rasuulka Ilaahay la joogay, waaba asxaabtiisii, iyagu way aamuseen. Laa yatakalamuuna, may hadlayno, hayruhum iyaga kayrkood, nimanka acraabtaa mooye cid kaloo hadlaysay may jirin. Kolley dee aamuskan saxaabadu dee qur'aankaaba loogu diiday su'aalaha rasuulka Ilaahay ay weydiinayaan ama ay badsanayaan. Markaa dee saxiixa inooguba sugan xadiid Anas iyo baaba wuxuu ihi waxay jeclaan jireenba nin reermi iyo caaqila oo iyaga dee arrinka nahyigaasay ku dhaqmayeene dee dadkaa socotada oo wixii bal matalan iyaga hadale kaba dhaca ama su'aalay kaba yimaadaana kuwaa dee iyagii aan laba mid ahayn inuu yimaado si ay su'aalihiisa ugaba faa'iidaystaanba. Bal adigu way aamusaayeen, laakiin dadkan acraabta ayaa hadlayay. Kolley laa yatakalamuunana in dee waxa weeye acraabtiiba in dee dadkiiba aan damiirkani yahay, hayruhumna bal dee malaha luqadii akaluuna albaraaquusa ay odhan jireen oo dee daahirku wuxuu ahaa ficilkii ismi daahiriyaa loo tiiriyey faacilkiisii dhacaya inaan aanay la xidhiidhin calaamaadkan icraabtu ama wowdan iyo tanoo laa yatakalamu gayruhum laba yidhaaho, ficilkii la ifraadiyo kol haddii ismi daahira loo tiiriyey.
Laakiin tanna waa luqo jirto oo iyadoo bal matalan ismi daahira ficilkii uu tiirsan yahay, haddana calaamadii ama tasniya ama jamaciyo ay laba xidhiidhaan. Waa luqada ay dee kana cabiraan kolkol luqatu akaluuni lbaraakis oo libacdi alcarab luqadood weeye, oo laa yatakalamuuna hayruhum ay laa yatakalamu hayruhum weeye. Dadka way aamuseenoo iyaga uun mooye cid kaloo hadlaysay may jirin oo iyagu way hadlayeen, rasuulka ilaahina waxbay weydiinayeen. Wabatan faqaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, dadki way aamusan yihiin. Xadiidkan duruqdiisa qaarkood kolley Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyana way wariyeen. Inta dambe ku tacalluqsan dawada iyo dibiga ayaanay inta badan kolley raggaa ama a'immada aan tilmaamay kuba kaaftoomeen. Saas daraaddeed bay saddexdooduba xadiidka kitaabu dibi bay ku soo saareen ay kuba wariyeen, saddexaa kitaabeen sheegaya kutubtaa sunantaa kaba mida. Xadiidka bal markaa kolley riwaayaadkiisa qaarkoodna waxaa ku sugnaa inuu yidhi rasuulki Ilaahay baanu imise halkan bay noota adigu rasuulki Ilaahay iyo asxaabtiisii kaanna calaa ru'uusihim adayr, waa sida ay u aamusnaayeen u haybaysanayeen, si wax madaxyadooda shimbiro korkooda ay ku sugan yihiin ay diidayaan, dee hadday dhaqdhaqaaqaan inay duulaanba ay taas oo kale. Waa xaggii marka la eega majliskiisa say ahaayeen iyo tawaaduci iyo khuduuci iyo waqaarkii iyo deganaantii majliskiisa. Bal haddaba iyagii baa deeto qolooyinkanaa yimi, waxyaalihii ay weydiiyeenna ee hadalkoodii ka mid ahaa, dee maaha inay iska buuqayeen ay qaylqaylinayeenno, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeenno waxbay weydiinayaan. Waa tanoo faqaaluu waxay idhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, acalaynaa korka iyaga ma yahay xarajun cidhiidhi, manaa ismi iyo dembi. Xarajku waa addiiq, waa cidhiidhiga, dee dembigana isna cidhiidhi baa ka yimaada iyo ciqaab iyo waxbaa kaba yimaado, isna xaraj waa la yidhaah. Haddaba cidhiidhi korka iyaga ma yahay, dembi ma nooga imanayaa fii kada wax shay bay sheegeen ama waxyaalay sheegeen, waxaa caynkaas oo kalea ismi miyuu ku sugan yahay oo dembi miyaa noogaba imanayaa bay yidhaaheen. Fii kada wa kada, waxa iyo waxaas iyo fii ashyaa, ashyaa bay rasuulkii Ilaahay weydiiyeen oo dee waa arrinkan ay lahaayeen fii kada wa kada min umuuri nnaasi, dadka umuurahooda kaba mid ahoo laa ba'sa biha, waxyaalaha dadku ay laba yimaadaan, dadku ay sameeyaan ee kaba dhaco, laakiin dee aan wax dhiba lahayn, ayay iyaguna haddana si ay isaga ogaadaan oo isagaba hubsadaan ayay rasuulka Ilaahay weydiinayaan: waxaa xaraj miyuu noogu jiraa, waxaa xaraj miyuu noogu jiraa, kaa dembi miyuu kaba imanaya? Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yaa cibaad Allaahi, addoommihii Ilaahayow, wadaca Allahu alxaraja ila imra'an iqtarada imra'an dulma fadalika aladii xarija wahalak. Addoommihii Ilaahayow, wadaca Allaahu, Ilaahay waa dhigay, waa dejiyey, waa kor yeelay weeyo, dadka waa ka kor yeelay alxaraja cidhiidhigii, khaasatan dee waxyaalaha ay weydiinayeenna waa tan xadiidka ay noogu sugantahay fii ashyaaa min umuuri nnaasi laa ba'sa biha, iyagii baa doonayay, cilmi doon bay ahaayeen, bal waxani inuu dhib leeyo iskaba ilaaliyaan iyo dee inuu bannaanyo dee markaa iskalaba yimaadaan ayay rasuulka Ilaahay weydiinayeen. Markaa waana noocaas weeyo, Ilaahay waa dhigay, macnaa waa dhigaydu waa ka riday dadka ama waa ka kor yeelay alxaraja cidhiidhi oo macnaa diiq iyo wax cidhiidhi ugaba yimaado, halaag iyo ismi, oo khaasatan waxyaalihii ay weydiinayeen kaba mida, ilaa imra'an shaksi uun mooye, iqtarada, macnaa iqtarada bimacnaa iqtadaca weeye, oo halkan waa asiibay, gaadhay ama goosta imra'an shaksi dee kale oo muslima dulman dulmi ahaan, macnaha dee ruuxii ruux kaloo muslima isagii xan uu xantay iyo ku been abuurad iyo dhib kaleu gaadhsiiyey iyo waxyaalaha caynkaasa kuba asiibay, oo waxa weeyaan asalka hore alqardu waa alqadc, macnaha wuxuu gaadhay oo xaggiisii kaba asiibay, dee waxa weeyaan wax dulmi ku sugan yaho ama xan ah ama wax kale ah, kaas iyada Ilaahay ma kor yeelin oo ma dhigine, ruuxii waa loo qabanayaa, ruuxaa ruux muslima bimacnaa tanaawalahu bilgiibati wanaxwiha dee dulman.
Iqtarada ila imra'an shaksi un mooye, iqtarada goostay oo macnaa gaadhay oo isagii kaba asiibay imra'an shaksi dulman dulmi ahaan, dee qidca min dami jasadi wax lamida, waa xantii iyo wixii kale dee bal iyadna ay kuba sugnayd uun tacadiga dad laguba tacadiyaya. Fadaaka kaasi aladii kii weeye xarija ka isagu dembaabay waa kaa, wahalaka ka halaagsamay waa kaa. Dee ujeeddadu ruux kaloo muslima ku tacadiyaya isagii bal maalan dee yusiibuha ma yatanaawaluhu bidulmin iyo kiibo iyo wax lamida, kaas baan xarajkiisa iyo cidhiidhigu uu korkiisa yahay, kaas baa dembaabay xarija oo halaagsamay. Taas buu idhi. Oo macnaa ujeeddadu waxa ay dadka tacadi lagu tacadiyo ama qowl ha noqoto ama ficilo ay kuba sugan tahay, dee iyagana waa wax ka dhacayay keyrkoodna kaba dhaca. Ashyaaha ama uu yidhi rasuulkii Ilaahay dee waa Ilaahay waa ka kor yeelay dadka in cidhiidhi ugaba yimaado, kuwa ka mid maahee kuwan cidhiidhi iyo ismi iyo halaag baa kaba imanaya. Qaal waxay idhahan yaa rasuulallahi, rasuulki Ilaahay, kutubta aan sheegayna qeybtan dambaa kuba sugnayd, an natadaawaa ma istaweynaynaayo dee haddii xanuun nagu yimaado inaan istaweynaa ma noo furan tahay ma noo bannaan tahay? Qaala wuxu uhi nacam, haa, istaweeya, waa istaweynaysaan. Yaa cibaadallaahi, addoommihii Ilaahayow, tadaawow, istaweeya, fa ina Allaha Ilaahay caza wajal lam yadac muu dejin oo ma abuurin daa'an xanuun ilaa uu abuuray xanuun wadaca lahu shifaa'an, dawana waa u dejiyey. Oo xanuun kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqay amase alfaadda qaarkood ku timi uu soo dejiyey, waa xanuunadan dee waxaan taqdiir Ilaahay iyo taabuurkii weeye, dawadiisiina Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa istaweeya, taas baa rasuulka Ilahi o dee istaweynta la istaweeyo ee ruuxu xanuun ku yimi iskaba daweeya, isagoo dee waxa weeyaan ictiqaadsan waxani inuu sabab yahay ka caafimaadka ama caafimaadka dee cid Ilaahay xaggii uu kaba imanayo, xanuunka iyo dawaduba Ilaahay gacantii ay kuba sugan yihiin, umuurahana ay asbaab tahay, waa shay dee jaa-isa mashruuca, tawakulkii Ilaahay la tala saaranayeyna kama hor imanayso mana anfiyeyso, taasba weeye. Marka rasuulka Ilaahayna muxuu amray in la isdaweeyo, tadaawow, addoomihii Ilaahayow isdaweeya. De axaadiis kalena waabay kuba timi amarkan, fa ina Allaha Ilaahay caza wajal lam yadac muu dhigin oo ma dejin oo da'an xanuun ma abuurin ma dejin ilaa wadaca lahu shifaan gayra daa'in waaxidin, xanuun keliya mooye. Oo macnaa waxa weeyaan xanuun kastoo jiraaba dawo waa leeyahay, dee kan laga soo reebayo iyo xanuunkaa geeri ay kaba dambaynaysa mooyaane. Oo markaa ma jiro xanuun dee jiro oon dawo lahayne, ee laakiin dee waxaa imanaysa siduu rasuulka Ilaahayba xadiid kale ka cabiray, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Waa jira ee dee ciddii ogeyna way ogaatee Rabbi garansiiyey oo waa taa marka dee waana cid badanna way ka jaahil tahay xanuun kasta, walow dee imakaba amraad laleeyahy waa musmin oo dawo ma laha ay waqtigeennan, iyadoo dee in badan jaanibkaas caafimaadka iyo dawooyinka iyo wixii taa ku tacalluqsan tadawur aad iyo aada u weyn oo marna aan dee waqtiyadii ka horreeyey aan jirin uu jiro, haddana ilaa imikadan xanuuno aan dawo loo hayn baa jirta, laakiin xanuun kastaba dawadiisa waa leeyahay. Rasuulka Ilaahay xadiid kale oo isna saxiixa muxuu kun faidaa usiiba dawaau daa'i bari'a biidni illaah. Arrinku laakiin waxa weeye in kastaba hala daweeyo ruuxi, haddii dee xanuunkan iyo dawadiisii aan la isla helin, kolley dee dawadiisii lama helin oo xanuunka weli dawadiisii lama haye. Marka la asiibo xanuunka dawadiisii, ujeeddadu dawadii iyo xanuunkii la isla helo, marka maxaa iman haddana? Dee dawadu ta wax bogsiinaysa maaha, waa sababune beri'a biidnillah. Markaasuu Ilaahay idankii dee ciddii xanuunkani haysay uu kuba bogsanayaa. Haddaba de keliyuu rasuulka Ilaahay kaba soo reebay, uu yihi kaasi dawo ma laha. Qaal waxay idhaaheen wamaa huwa yaa rasuulallaahi, muxuu yahay daa iyo xanuunka aan dawada lahayni? Qaala wuxuu ihi alharamu, gabowga. Oo gabowgu dee waa kaa Quwadii ruux oo dhami ay daciifaysa daciifaysa ilaa uu kaba dhimanayo, wuxuu soo kordhayaa ma jirtee, waqti kastaba wuxunbaa kaba sii dhacaya. Isagu dawo lagu daweeyo oo ruuxa gabowgii ka kaxaynaya, dhalinyaronimo ayaa ama xoog ku soo celinayaa ma jirto. Waxa weeye wixii kale, laakiin xanuunada kaleba ah dawadeedii way leeyihiin. Dee calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu, intaas alharam oo bal waa gabowgii. Dee gabowgu sidiisa waxa weeyaan haddaanu xataa gabownimadani dacfi un ay toonay cudur ahayn, laakiin haddana dee xanuun kastaa ruuxii uu jilicsan yahay kuba wada imanayo, oo isagiibaa deeta muxuu noqonayaaba meeshii xanuunadu ay kuba kulmayeen kol haddii waktigaa la gaadho saa ay yidhaahaanba oo dee imika da'dii baa qayshatay oo taws baa u soo gurmatay, waa xanuunayunbaa deete ciddii u jawaabtay markay da'dii dhawaqaydee qayshatay wixii u yimi dee dadkaa yidhaahdo dee waa xanuunun oo waa xanuuno ayuunbaaba u soo gurmaday. Haddaba bal masalan waa dee isagiibaa manbaculadwaa buu noqonayaa, majmacii buu noqonayaa, xanuun kastana waa u jilicsan yahay, waana kuwa kulmayaanba. Haddaba kuwaasi dawo ma laha, laakiin wixii kale dawo uu leeyahay. Dee ruuxii bal masalan markaa wax garanaya cidaa ku daweeye, idinkuna isdaweeye, oo taasi dawadii waa taqdiir ilaahay, xanuunkuna waa taqdiir ilaahay, labaduba kana waa qadarkii, kana waa qadarkii, waa asbaabtii ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Markaa tawakulkii iyo tala saarashadii iyo ama ictiqaadkii qadarka ilahay la ictiqaadina waxyaalahaasi kuma raad kuma laha ama wax anfiyayo ka hor imanaya ma aha. Qaal waxay idhahan ya rasuul Allah, maxalu shaahidkii xadiidku waa kan, waa xadiis dheer baabu noqday. Maa khayru maa ucdiya alinsaanu, waa acraabtii su'aalihii ay weydiiyeen, su'aalaha muhimkay weydiinayeen, wax insaanka la siiyo maxaa ugu khayr badan, oo maa khayru ma kii ka ugu khayr badani muxuu yahay ucdiya la siiyey alinsaanu insaanka wixii la siiyey ama waxyaalaha la siiyey loogu nicmeeyey maxaa ugu fiican ugu khayr badan? Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, khuluqun Xasan, oo dabeecada fiican, oo dee albiru xusnu lkhuluq waa kii xadiidkuba ahaa, waa taa aynu soo marray waxyaalaha jannada lagu galo waxa ugu badan waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Marka wax dee waxa weeyaan insaanka la siiyo waxa ugu mudanba dee iimaankiisiina u soo raacaya waa khuluq iyo dabeeco fiican uu yeesho. Kolley axaadiisuna weli way noo socotaa, dee macnuhuna aad buu Daahir u yahay xadiidka, bal dee umuuraha inoogu suganna waa tan laqbadii aan laqbaynayey ayuun baaba wixii fawaa'ida bal iyo raaciye. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna ibrahim بن sacdi قال أخbarana بن shihaabi عan Cubayd الlahi bni Cabd الlahi bni Cutbata ana bna Cabaasi qaala. Kolley Muuse ibnu Ismaaciilna wuu soo noqnoqod badan yahay sheekhan Bukhaari Tabudaki. Ibnu Shihaab iyo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbana, dee Ibnu Shihaabna isna waa imaamkaasna riwaayaadka aada u badan leh, xaafidkii waqtigiisiiba ama ninkii ugu xifdiga badnaa malaa dabaqadiisaba xagga marka la eego axaadiisa iyo taas. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbatana horeynu u soo maray, oo waana nin dee taabiciyo kolley caalimna ahaayo waqtigii Ibnu Zubayrna qaadi makaba kaba ahaa, oo isna kitaabka horaan ugu soo maray. Allahuma Ibrahim ibnu Sacad kolley imaka ma tarjamaynayo, dee waa nin isna hiqaat ruwaad iyo dabaqa raggoodii rufacada ah ee sarreeye heerka sareba ahaa ah, waa Ibrahim ibnu Sacad ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye, oo bal matalan usrana waa khaasatan inuu dhalo Yacquub ibnu Ibrahim la yidhaah iyo aabihii Sacd ibnu Ibrahim iyo awowgii Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo dee markaa awowgiisa kale oo axad alcasharay waa usre. Haddaba iyaguna kutubta dikrigood iyo riwaayaadkoodu kuwa wada badayo intuba riwaayo leh, malaa Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan baa uguba yeeraanaya raggan kale dee iyagu taabiciintii atbaacu taabiciintii oo rag riwaayo badan loo kutubta labada saxiix iyo keyrkoodba ku soo noqnoqdee, bal waa ninku waa qoyskaas. Wuxuu yidhi ana bna Cabaasin qaala, ina Cabaas baa wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaasi, dad oo dhanka ugu deeq badan bilkhayri khayrka, oo khayrka marka la eego oo waxa weeyaan dad oo dhan isagaa ugu deeq badnaa. Juudkana waxay kuba fasireen cidda maa yenbagii liman yenbagii way wixii habboonaayo la siiyo ciddii kuba habboonayd la siiyo, taas bay juud yidhaahaanee. Bal markay deeq noqoto rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dad oo dhanba isaga ugu deeq badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maakii ka ugu deeq badan yakuunu uu ahaanayo, macnaa axwaashiisa iyo asmaantiisa, fii Ramadaana, xaasilan fii Ramadaan yakuunu. Khabarkeedii baa halkan aan ridaynaa.
Oo wa kaana waxaa ajwada maa kii ama awqaadiisa iyo dee akwaantiisa ka ugu deeq badan yahay yakuunu mid ahaanaya xaasilan mid xasila ama yakuunu dee xaasilan fii Ramadaana, Ramadaan buu dhacayay oo ujeeddadu bisha Ramadaan, isagoo marka hore horta dad oo dhan ugu deeq badnaa, Ramadaan iyo keyrkeedba dad oo dhan ajwad annaas weeye. Haddana deeqdiisi iyo juudkiisiibaa waqtigan mawsimkan fadliga badan ee ah Ramadaan, oo dee waxa weeyaan dadka ay soomayaan oo dee Ilaahayba naxariistiisu ay badantay iyo juudkiisu bisha Ramadaan hadday makfiro iyo cidqiya tahay, ayaa rasuulka Ilaahay juudkiisii iyo deeqdiisiibaa sii siyaadaysay. Waa Ramadaan oo waa mawsim khayraad, waa waqtigii Qur'aanka la soo dejiyey. Dee Jibriilna waa la kulmaya, bal matalan taasna qeyb juudkii siyaadada ahayd kaba mid ahaa. Qur'aankii ayuu bal matalan iyaguna ay wada aqriyayeen, bal markaa umuurahaasna juudkiisii bay sii laablaabaysay, sii kordhinaysay. Wa kaana ajwada maa kii ka ugu deeq badan yakuunu uu ahaanayo, macnaa akwaantiisa iyo axwaashiisa, xaasilan fii Ramadaana xiina waqtigii yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam. Waqtigaas ayuu weliba deeqdiisu ay sii badnaydoo in waxa weeya dee Qur'aankana wada aqriyayaan, mawsimkan iyo kulankan Jibriil iyo umuurahana juudkiisay sii siyaadinaysay. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu aha yalqaahu mid la kulma fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida wuu iman jiray oo uu la kulmi jiray. Yacridu waanu bandhigayay oo calayhi calaa Jibriila rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam alqur'aana, waa qur'aankii amiinkii waxyiga weeye, isaga qur'aanka looguma soo dhiibay. Markaa rasuulkii Ilaahay waa u bandhigayay oo macnaa dee Jibriil intuu aqriya ayuu ka daba aqriyayey, rasuulkii Ilaahayna qiraa'adiisa iyo taasiyo waa u bandhigayey. Markaa Jibriil buu u bandhigayay, uu ku dul aqriyayey. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil marka uu laba kulmo, oo waa waqtigaa dee Ramadaantii oo welibana qur'aankii ay wada aqriyayaan, umuurahan baa iswada biirsaday, mawsim khayraad oo dee qur'aankii isaguba deeqda dadka farayay ee bal taas oo kale iyana la wada aqriyayo iyo addoonkan saalixa ah Jibriil la kulankiisa iyo bal umuurahan, iyadoo rasuulka Ilaah waqti kastaba uu deeq badnaa, markaasuu deeqdiisu ay sii badnaan jirtay. Markaa Jibriil laba kulmo, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwada mid deeq badan bilkhayri, khayrka. Waa khayrku waa dee waa wujuuhdii wax lagu bixin jiray oo dhan baa inoo shamlinayaaye, min ariixi, dabaysha almursalati la diray oo dabaysha dee mubashiraadka ah, roobkii hor soconaysa ee faafinayse, markaa naxariistan iyo nicmadan ay ku bishaaraynayso ama ay wadaa uu dhul aada u badan intuu gaadho dhulkii uu kuba noolaanayo. Naxarimaha dabayl degan oo aan dhaqdhaqaaq lahayne waa dabaysha mursalada ah, juudkeedaas iyo nicmadan kaba timaada ama naxariistan kaba imanaye dee dhulkii noolaynaya waxa kaba badnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh degdega uu degdegaya xaggii deeqda. Dee juudkiisani haddii naxariistan iyo roobkan iyo ay dabayshu ay hor socoto ama ay tahay taa mubashiradaas ama kuwa mubashiraadkii dhulkii uu noolaynaya, isaguna qulubtiibaabuu noolaynaya, iimaankii iyo taas gees kalena dadka baahidii kale dadkana waa kaa daboolaye. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh horta dad isagaa ugu deeq badnaa waa mid. Haddana weliba waqti awqaadihiisa markaan eegno bisha Ramadaan oo dee umuuro kala duwan ay ku kulmeen oo kuwaan soo tilmaanay ah, ayaa juudkiisa iyo deeqdiisu siyaadaysay. Xagga baabkii xusnulkhuluqa xadiidka soo aroorintii laguba soo arooriyeyna, dee siladan dadkii la xidhiidhinaya macruufki iyo juudkani waa qeyb xusnulkhuluq kaba mid ah oo xusnulkhuluqi bal markaa waxa weeyaan waa ixtimaalkii dadka dhibkooda iyo loo sabrayay, xilmigii iyo dulqaadkii iyo cafigii iyo safxigii iyo annada oo dee bal matalan oo ah deeqdii iyo ixsaankii iyo xidhiidhintii iyo wixii iyagii looba tarayay oo kale, ficilkii kale fiicnaaye lagubala dhaqmaye, macruufkii xataa weji furfuran oo laguba qaabilo, intuba xusnulkhuluqii bay kaba mid yihiinba oo juudkani waa qeyb xusnulkhuluqii kaba mida. Siladii dadka la xidhiidhinaya, macruufkan iyo ixsaankan waa xusnulkhuluq buu isnaba yahay. Saa dee cafigii iyo safxigii iyo dulqaadkii dhibkooda loo dulqaadanayey oo isaguna uu yahayba dee xusnulkhuluq uba yahay, tan buu uguba soo arooriyey oo juudkiibaa kaba mida xusnulkhuluqe. Bal rasuulka Ilaahay saas bu xadiidkan kale waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen wey iyo aimada kaleba wen.
Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana Abu mucaawiyaةa عan alacmashi عan shaqiiqi عan abi mascuudi alansaariyi qaala anahu qaal. Bal kolley ruwaadda waxaan filayaa waynu soo wada aragnay ee Abu Mucaawiyahan wuu soo noqnoqdaa isagoo Acmash ka warinaya, waa sheekhiisii. Waa Abu Mucaawiya nin indhala ayuu ahaa, haddana iyadoo rag badan oo dee aada u badan oo xufaaddii islaamkii ay Abu Acmash la kulmeen, axaadiistiisana ay wariyeen, axaadiistoodna dawaawiin ulislaam ay ku wada sugan tahay. Waxaa la yidhaha Abu Mucaawiya ninkani dee aadna waa u laazimay oo axaadiista Acmash malihii dee ragga kale oo ragga dee aada uga wada heer sareeyaa joogay asxaabtii Acmashna, laakiin markay xadiidka Acmash noqoto waa dadka ugu itqaanka badan, dabdinta iyo sugitaanka badan. Abu Mucaawiya ninkan la yidhaho nin dhaluha magaciisa Moxamed ibnu Khazim baa la yidhaha, waa magac keliya Moxamed waa sax oo dee waa magaca mushtaragaae, aabihii baa Khazim la yidhaha, halka Xaazim magacyada kale ay u yimaadaan isaga waa Khazim oo kha weeye halkii xada Abu Mucaawiya. Marka haddaan aragno Abu Mucaawiya Acmash kaba warinaya waa ninkaasun, waa ninkaa weeye, nin kale maaha oo Moxamed ibnu Khazim Abu Mucaawiyata Dariir can ilacmash. Magaciisana isna waan soo aragno, kol laqabkay isticmaalayaan dee tacriif baa loogama jeedaaye ceebayn iyo waxyaalahaas iyo loogama jeedo, waayo Acmash waa nooc dee yar marka la eego cuyuubta indhaha iyo wax kaba mid ah. Magaciisa dee kolley Sulayman ibnu Mihraan baa la yidhaha, wuu inoo yimaado kolna Sulayman baan kitaabka ku arkayna, kolna Acmash, dee waana kolley laqabkana waa ku shuroobay, magaciisuna waa Sulayman. Shaqiiqan isagana horaan usoo aragnay, laakiin kunyadiisu aada looguba yaqaanaa, kunyadiisaan kuba soo aragno Abu Wail baa la yidhaha, waa taabici weyn oo waqtigii rasuulka ilaahi malaa sooba gaadhayba, adigu waa taabici weyn oo saxaabadii oo qayba ay joogaan baabu dhintay. Abu Wail ayaa la yidhaha, waa Shaqiiq ibnu Salamana magaciisi. Had iyo goorna ishtibaahiyada waxa weeye dhiba kolkol ruuxa shaki gelinaysa ama ku yar adkaynaysa garashadii magacyada la baranayay. Ninkii baa kol kuny ku imanaya, kol magac buu ku imanaya, kolba dee ruuxii aan dee in badan waxyaalahan aan laba soconin ilmaam weyn ulahayna wixii baa dee dhici karta ka baahdo inaanu dee ninkii hore u qaadan be magacan lahaaye. Bal Abu Wail baynu soo aragnay, ee Shaqiiq ibnu Salamana waa magaciisii. Can Abi Mascuud Albasri Alansaari baan ujeedaa, waa saxaabi kolkol Abi Mascuud Albadrina uu yimaado. Badrina Bukhaari iyo horta waxay iyagu kuba tegeen dagaalkii Beder inuu joogay oo sidaasay nisbadu tahay, markaa nisbe xaqiiqi ay noqon, walow culimadan siirada intooda badan ay leeyihin ninkani dagaalkii ma joogin saxaabiganiye. Bedrinimadan Albadriya la yidhaahaa waa degid uu degay, kolley Cuqbat bnu Camrin baa magaciisa la yidhaha saxaabigan waxa weyan Abu Mascuud Alansaari. Ibnu Mascuudna dee kani waa kunya Abu Mascuud Alansaari Cuqbat bnu Camrin Albadrina. Bal waa arrinkaas dee aimo Bukhaariya ay ku jiraan baale waa joogay, laakiin nimankii iyaguna culamaa u siire jaanibkana aqoonta sare usii lahaana iyagu waxay leeyiin ninkan kumay soo darin dadkii Beder joogay. Qaala wuxuu yidhi, waa degid bay leeyihiin meesha uu degay. Wuxuu yihi saxaabigaasi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi, xusiba waa la xisaabay, rajulu nin baa la xisaabay, dee waa markii uu dhintay, miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ahaa, waa ummadihii inaga horreysay. Falam yuujad lahu looma helin min alkhayri khayr xaggii. Dee kolley iimaankii waa jiraayo, hadduu nin mushriga ahaa waa kaa Ilahay yihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, asal aliimaan waa jiraayo, wax khayr oo kaloo sameeyey baan jirinoo. Falam yuujad lahu looma helin min alkhayri khayrkii xaggii, macnaa sida lafdi Muslim shay-un wey, waa shay-un min alkhayr, wax khayr oo uu sameeyo dee asalkaa kaba ziyaadsan muu jirin. Ilaa laakina anahu isagu kaana wuxuu rajula nin yukhaalidu dheeha, kollay nin tijaaro lana waa ahaa, dadku ku dhex jiray, dadku la tacaamuloonayayoo in yukhaalidu wuxuu dheehi jiray oo dee la tacaamuli jiray annaasa dadka. Wa kaana muusira nin xoololana uu ahaa, xooluu lahaa, waana dee tijaarana waa lahaa. Fa kaana wuxuu yaamuru mid amra khilmaanahu, dadka isaga u shaqaynaya, khadamadiisi iyo dee addoomihiisi iyo dee uba shaqaynaya, wuxuu amri jiray an yatajaawasuu inay ka dhaafaan can ilmucsiri, macnaa aanay ku adadkayn ruuxa mucsirkee dayn lagu leeyahay, markay ogaadaan inuu mucsir yahay wixii inay ka daayaan, taas buu amri jiray oo ay kaba daayaan. Marka isagii khayr waa khayrkan kii uu lahaa, waa khuluqii xasankaana halkaasi waa inoogaba mido dee waxa weeyaan tan.
Qaala allahu caza wajal, markaa Ilaahay baa yidhi: wanaxnu annaga axaqu ku xaqlay bidalika arrinkaa, tajaawuskaas weeye iyo dhaafitaanka iyo cafiga, minhu annagaa isaga kaga xaq leh. Fatajaawaza canhu, Ilaahay dembigiisii waa kaba dhaafay ninka aan khayrba lahayn, laakiin khasladan dadka oo loo fudaydiyo waxyo siladood iyo u naxariistood ay kuba sugnayd baa Ilaahay ugu naxariisto uba dhaafayba weye. Bal taas de bal markaa kolley xadiidka ta inoogu suganba waxa weeyaanun horta fadliga uu leeyahay in almusaamaxa, ruuxii mucsirka ahaa oo wixii dee laga daayo, iyadoo laga wada daayo ama qeyb kaba mid ah. Waxaa kaloo dee kaba mida indaarkiisii iyadii oo lagaba sugo, waa nooc fudaydin, bal iyadii oo aan lagu adadkayna loo fudaydiya, taas weeye. Xagga marka leega indaarku waa waajib xagga shareecadeenna, ruux hadduu mucsir yahay oonu wixii hayn in lagaba sugaa dee waa shay waajiba oo Ilaahay baa yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Dee waa waajiba in la sugo ilaa inta wax ka helayo kol hadduu duu cusro yahay. Laakiin maxaa ilah yihi? Waan tasadaquu khayrun lakum. Xagga laakiin in laga daaya wixii iyada waa sunne, iyadaana kaba sii khayr badan, oo meel ay dhahaan culimadu dee qaaliban markay waajib iyo sunna meel kuba kulmaan waajibkaa fadli badan, waayo way kala adagyihinba. Shay midi waa waajibo ruux hadduu ka tago uu ku dambaabayo, midna waa sunne, haddii uu kaba taga aanu ku dambaabahayn, oo waajib iyo sunne waajibkaa fadli badan. Laakiin meelay tiriyaan halkani kaba mid tahay markay noqoto indaaru lmucsir iyo alwadcu canhu, ruuxii mucsirkaa in wixii laga sugo iyo in laga daayo, in laga sugaa waa waajib, maxaana ka sii fadli badan iyadoo lagaba daayo. Dee waan tasadaqu saa Ilaahay yidhi, taas baa kaba fadli badan oo sunno halkan waajib kaba fadli badan weeye, waajibkii kaba fadli badan. Bal haddaba taas oo kale in markaa taasaa inooguba sugan, dee waxaa inooguba sugan ruuxu markaa uu cid wax ku leeya ama la tacaamulayo, si rasuulka Ilah yidhi: raxima allahu rajula samxan idaa qadaa, samxan ida iqtadaa, ama samxan idaa baaca iyo samxan ida ishtara. Dee sahlan, dabacsan, dadkii aan wax ku adkaynay hadduu xaquu leeya qaadanayo kale waa san, haddii isagu wixii lahaa dee lagu lahaa gudanayo kale kaas oo xaggii bal markaa waana u duceeyey, dee naxariisna waa mudanaya, waa nooc naxariiseed oo raxmad aynu soo marnay, dadka dee dadka u naxariista Ilaahay uba naxariisanaye. Bal taa fadligeedna waa inooguba suganyo ninkii arrinkan uu laba imanaye ah, ruuxii markay arkaan inuu mucsir yahay inuu yihi ka daaya wixii ka dhaafa, tii baa Ilaahay dembigiisii kagaba dhaafay, waana khuluqa xasanka. Xadaثna محamed بن سلام عن بن إدريس قال samictu أbي يxadiث عن jadي عن أbي هurayرaةa su'ila rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم. Kale xadiidkan waa xadiid aynu shalay soo marnay weeye, sanadkii un baa inoo bedelmay oo bal matalan aan imaka taase shalayta ayaynu soo maray oo waaba meelihii aan ku joogsanay xadiidkan ku joogsanay kii ka horeeyey 289. Laakiin sanadka hore muxuu ahaa? Halkan sheekhiisu Moxamed ibnu Salaamka iyo Abu Nucaym baa sheekhiisu ahaa. Ibnu Idriis halkiisiyaasna Daawud ibnu Yaziid baa ku jiray. Daawud ibnu Yaziidkaasna aabihii oo Yaziid ibnu Cabdiraxmaan uu kaba warinayay, inta kale waa Abu Hurayra un. In Daawud ibnu Yaziidka shalay aan soo haynayna waa Ibnu Idriis adeerkii, adeerkii ruma weeyo, aabihii laba dhashay, waa nin daciifa laakiin shalay soo idhi ninka Daawud. Ama ninkan Ibnu Idriis waa imaam Cabdullahi ibnu Idriis la idhaah, macnaa imaam baan leeyahay, maha raawi un, waa nin marka la eego culimadii waktigiisiina ahaa, hadday noqoto zuhdi iyo camal iyo cibaado iyo taqwana heerkii sare kaba gaadhay, cilmina heer sare oo dadkii mutqiniinta ah ee xufaadda ahaa weeye. Xagga kalena cilmi iyo camal ayaa Ilaahay isuguba daray, waa Cabdullahi ibnu Idriis. Daawud ibnu Yaziidna adeerkiibu haban lahayn. Marka haddii dee aan shalay soo aragnay Yaziid ibnu Cabdiraxmaan oo xadiidkaa kuba jiroon lahaa isagaa inankiisa ka xoog badan, dee yaanusan dee Ibnu Idriis yaanu noqonin be, waxa weeyaan awowgani waa Yaziidkaas oo halkaan shalay soo marray aan idhi Daawud ibnu Yaziid, Yaziidkaas oo Yaziid ibnu Cabdiraxmaana ayaa jadigan imika halkan inoogu jiraya, awowgani waa ninkaas weye. Oo markaa wuxuu noqonayaa waa Cabdullaahi ibnu Idriis ibn Yaziid ibn Cabdiraxmaan. Marka Cabdullahi ibn Idriis yuu ka warinaya aabihii oo Idriis ibn Yaziid ibn Cabdiraxmaan la yidhahyo, isagoo atbaacu taabiciintii, saa inankiisuba atbaacu taabiciintii, laakiin kii ugu waaweynaa weeyo hiqa isagu, raggaa hore waa ka xoog badan yahin shalay soo maray. Marka Yaziid ibnu Cabdiraxmaanna yuu ka warinaya, ama waxa weya Idriis ibnu Yaziidna yuu ka warinaya?
Aabihii oo ah Yaziid ibnu Cabdiraxmaan oo Daawud ibnu Yaziidka shalay aan soo marray, xadiidkaan ku soo marray aabihii ahaa ayuu kaba warinaya. Bal kaas weeye oo labadaa kale waan soo marray. Imika Cabdullahi ibnu Idriis ayaa aabihii Idriis ka warinaya, aabihii Idriisna aabihii oo Yaziid ibnu Cabdiraxmaan la yidhaah ayuu xadiidka kaba warinaya. Yaziid markaa waa markaa ibnu Cabdiraxmaan waa taabici, waa kan Abu Hurayre kaba warinaya. Can Abi Hurayrata su'ila rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey oo waxaa laygu yidhi: ma akharu maa kii maxaa u badan oo cibaarad yudkhilu gelinaya dadka aljannata, jannada waxa geliya dadka maxaa u badan? Qaala wuxu uhi: taqwa llahi wa xusnu alkhuluq. Xadiidka markaa waa intii aan shalay soo maro, imika laqba iguma dambayso sanadkii kole haddaan iska hubsanay. Qaala wuxu uhi: wamaa akharu maa yudkhilu nnaara, dadka waxaa naar geliya waxa ugu badanna muxuu yahay? Oo dee kii saa'ilkaabaa dib u weydiiyey haddana. Qaala wuxuu uhi: alajwafani alfamu walfarju. Shalaytaan isaga xadiidka soo aragnay inta kale. Bal markaa maxalushaahidkuna waa xusnu alkhuluq, waa halkaa janno waxyaalaha lagu galo waxa ugu badan taas bay tahay. Dee markaa ruux kastaba inuu dabeecadiisa fiicneeyo weeye, oo wakhaaliq inaqsa bikhuluqin Xasan, waa taa taqwadii laba socoto siaan shalay soo sheegnayna. Taqwalaahina dee waa ruuxu mucaamaladii rabbigii la tacaamulayay iyo xidhiidhkii isagiiyo rabbigii ka dhexeeyo fiicnaaday weeye. Khuluqa xasankiina xidhiidhkii isagiiyo dadkii kaba dhexeeyuu fiicneeyo ama fiicnaada weeye. Taas baana janno ama meelaheedii sara laguba mudanaya. Xadaثna Ibrahim بن almundiri qaala xadaثna macn can Mucaawiyaةa can Cabdالرaحman bni Jubayri can abihi can Nawaas bni Samcaan alansaariy. Bal saxaabada kolley saxaabi baa fadli ahaan iyo sharafaan uguma filano, dee tarjama walow kolkol meel isaga yar baahan yihiin in la yar tabtiyo imakama taabanaye, waayo imika horteedna maynaan soo marin Nawaas ibnu Samcaan alansaari, waana xadiidka hadda dee axaadiistii arbaciin kaba ruwaadii warinaysay kaba mida. Waa taas saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr iyo aabihina kitaabka way nagu soo yar noqnoqdeen. Mucaawiyahana waa Mucaawiyat bnu Salix Alxadrami nin la yidhaaho, wadankii Andalus waa dee Firdows alislaam almafquudba qaadina waqtigiisii ka ahaa, ta atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Macna ibnu Ciisena kolley Ibrahim ibn Mundir sheekhan Bukhaari ma taabanaya oo de kolley nin soo noqnoqon eh. Macna ibnu Ciisena marka la eega asxaabtii Imaam Malik iyo xertiisii raggii ugu itqaanka badnaa Macna ibnu Ciisa la yidhaah. Alghazaas malaa xirfadiisa ahayd ghazigan, waa nooc xariirtoodee duudulghaziya waxaasba malaa ayaa xirfadiisa iyo shaqadiisa ahayd alghazaas bay dhahaane. Waa adugu bal marka la eego min ahbati asxaabi imaami Malikin, xertii Imaam Malik raggii ugu itqaan iyo habit markaaba waa nin dee aad iyo aad u heer sarreeya Macna ibnu Ciise. Wuxu uhi Nawaas ibnu Samcaan anahu sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey can albiri waalismi, biriguu weydiiyey. Kolley waa tii biriga abwaabtiisabay inoogu wada horreeyey, birulwaalid baynu soo maray, macnihiisana waan soo aragnay. Bal haddaba birigii, lakiin waxaan ihi waa ismu jaamicun lianwaac alkhayr o imika siladii dadka laba xidhiidhinayo su imaamna uu idhaayo runtii laba sheegayo iyo suxbadii fiicnayd iyo cishradii iyo bal daacadii oo yidhaha umuuraha caynkaas oo ah majaamicu Xusni alkhuluq ayaa lafdigan biri inoo shamlinaya. Birigii iyo walismi dembigii ayaan weydiiyey bal umuurahaas. Qaala markaa wuxuu ihi: albiru birigu xusnu lkhuluq. Marka maxay tahay? Waa biriga intiisa badan weeye, sida alxaju carafo oo kale, xajku waa carafo, macnaa biriga intiisa weyniba waa atakhaluq bikhuluq Xasan, taasoo dabeeco kaba yeelatid, khuluq xasanood kuba sifowdid ayaa biriga intiisii badnayd oo dee umuuraha aan tirinayba ay kaba mid yihiin. Walismu ismiguna ma xaka, kolley lafdiga Muslim oo kale xadiid ma xaaka oo iyada ficilkii uu noqdo kaa ficilka muctalka ah, kana waa mudaacafe, waa isla macne. Wixii raadeeya ku taraduda shaki iyo kugu rido waxyaalo fii sadrig fii nafsika naftaada, oo macnaa naftaadiibaa dee aan qalbigaaga iyo wixii baan u furfurnaan u waasac noqon samayntiisa iyo waxaan, waayo kolley dee fitradan Ilaahay subxaana watacaala dadka kuba abuuray ee marka la eego iyaguna dadku dee waxa weeyaan waxyaalaha aan lagu ammaanaye fiicanna dhici karta naftu ay dee si dabacsanna kama xishoonayso, kama khajilayse, si sahlanna way ulamayaan, waanay jecesho ama xigi waa la jeceliyay. Waxyaalaha demiga iyo dadku ay kuba qoonsanayaanna naftii ay dee diideyso in laguba arkoo kale.
Gees kalena khaasatan hadduu qalbigii iimaan iyo inuu taqwa ay kuba jirto, waxyaalihii ismiga ahaa waa waxaan raybka iyo shaki iyo qalaq buu ruuxii kuba keenaya, oo kii kale laba mid maaha. Tii baa uu yihi rasuulki Ilaahay, ismigu waa waxaa naftii ama naftaadii dee isaga raadeeye ee ay ku taraduda ee shaki iyo waxyaale kuba rida, ee dee macnaa ruuxii baa wuxuu tawahumaya, waa ka joogsanaya, waxani biluu dembi yahay. Waa taa rasuulka Ilahina dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, xadiid kale uu kuba yidhi. Walismu maa xaka fi nafsi wataradada fi sadr wain aftaaka naasu aftawka, sida xadiidkii laftigiisii kaleba oo biriguna waa wixii naftu ay ku xasishee, naftu ay u ilateen, shaki ka gelinee, taas waana ruuxii dee naftiisu hagaagsaneed, qalbigiisu hagaagsanaa, kii xumaanun weligii kuba jiray ee waxaani dabiica u iyo tan macaansanaya kaa lagama hadlayo. Waxa weeyaan ismiguna waa waxaa naftii dee ay in lagu arkana ruuxii uu naxayo, gees kalena naft qalbigaanu waasac noqonin, kaasna waa ismi. Xataa haddii waxani waa hagaagsan yahin lagugu fatwoodo, qalbigaagii dib ugu laaban weeye, wixii ta aad ka dareento waa ismiye, ka dheerow un. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk wain aftaaka naasu aftawkana. Ujeeddadu waxani dhib ma laha, waa jaa-is haddii xataa kol haddii aad xaalada aad dareemayso ka joogso weye. Can albiri walism qaala albiru xusn alkhuluq walism ma xaka fii nafsik wakarihta aad nacdo an yaطalic calayhi الnaasu, dadku inay macnaa yaطalica waa calayhi naas oo yaطalica oo dadku ay arkaan oo adiga ay kuwa arkaan calayhi adoo isaga korkiisa ku sugan annaasu dadku wey, oo dadku inay adigoo waxaan samaynaya lagu arko waxa diideyso eed la gabanayso dadkii kala xishoonaysaa ismi wey. Waayo had iyo goor naftu dee madaxigiina way jeceshahayba, dembigana way diidaa. Marka waxaan uu dee dadkii kala gabanayo, kala dhuumanaye, uu markaa nacayo in waxaan isagoo samaynaya ama ku dhex jira lagu arkaa, waxaan toosnayn weeye, waxaan toosnayne waxaasaa ismiye, farah ka qaad weeyo, kaba dheerow. Oo marka maxal shaahidkuna xusn lkhuluqda weye. Baab lbukli, bal juudkii iyo baynu soo haynay oo dee baabkiisii oo dee isaguna ahaa xusn alkhuluq oo koleynay baabna waa inoo horeeye, lakiin baabkii juudkuna waan ku soo jirnay, waataan axaadiistuba soo maray, lakiin baabu xusn alkhuluqi idaa faqhu. Baab lbukl, bukliga baabkiisii waayo isaguna waa akhlaaqdii xunxumayd ayuu kaba mid yahay bukligu. Horena waa taa shuxigii iyo waxa uu leeyahay aynu sooba aragnay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna cabdاللahi بن abi الأswad قال xadaثna xumayd بن الأswad عan alxajaaج الصwaafi قال xadaثnii Abu الزubayr قال xadaثnii jaabir qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley dee waqtigii haatan oo imika intii aan yar qabqabanay, laakiin waxyaalaha inoo yar dambeeya qabasho yar baahan ama aan ku yar joogsan karno. Saa daraaddeed Ibnu Abilaswad isagoon Cabdullaahi raacin oo Ibnu Abi Aswad yidhi waynu hore uguba soo amarnay matiga iyo halkan sheekha Bukhaari oon magaciisiya soo sheegna waa kan Cabdullaahi. Xumayd ibn Alaswad ibn Alashqar waa nin reer Basre ahaayoo kolley dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida ama saamina kuwa xaafid ibnu Xajar kaba cabire saduuqun yahimu qaliilan, ee waa Xumayd ibn Aswad ibn Alashqar baa la yidhah, nin atbaacu taabiciinta aan leenahay. Xajaaj isaga mar kalen waa nin hiqaat ruwaad kaba mida, Xajaaj ibn Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaan kaasna Maysare iyo waxyaalo kaleba o yidhaaheene, bal waa nin hiqaahe. Wuxuu yihi markaa in Jaabir ibn Cabdillahi bn Zubayrna hore inuu soo maray Maxamed ibnu Muslim. Jaabir ibn Cabdillaahi baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: man sayidukum, sayidkiinu waa kuma, yaa banii Salimata, reer Bani Salimow. Waxaa ii taalla aniga yaa banii Salamata, dee waxaa la arkaa nusqooyinkiinu inta badan inaanay xarakaysnayn, Salamata ii taalla, waana qalad weeye, ee yaa banii Salimata taasba weeye, waana qaladadan dee icraab iyo naxwo iyo wax kaloo taqaana aanay ku saxayn, dabdin la dabdiyo oo ciddii taqaanay ay dabdiso unbaa umuuraha caynkaasa lagu saxdaaye. Dee si aydaan ugu qaldamin kolley laamta waa kasrinaysaan, laamta waa kasrinaysaan haddaanu xarakaysnaynba si aan hadhow Salama loo aqriyin, waayo laxni bay noqon, qalad bay noqon Salima in la idhaah. Bal arrinna waan idin sheegayaayoo daabid ah ee waxaa jirta in Salima iyo Salama labadaba luqada carbeed waa laga helayaa magacyadaas, laakiin magaca badan ee ruwaadana ku badan saxaaba hadday tahay iyo intii ka dambeysay, hadday kunyo tahay iyo hadday ismi tahayba waa Salama. Abu Salama waa taan arkaynay oo Umu Salamaan arkaynay oo dee waxa weeyaan Salamatu bnulakwac iyo magaca aada u badan ee casharaadka ah, hadday kunyo tahay iyo hadday magac tahayba waa Salama.
Laakiin maxaa jira qabiiladan aan hayno waa reerkaas. Markay noqoto waa jirib ansaaro, waa Jaabir ibnu Cabdillahi iyo jiribkoodii Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabadaas jiribkoodaas waa jirib ansaara oo Khasraja Salima iyaga la yidhaahaa. Axaadiisana way ku soo noqnoqdaan. Dee kolley halkan un maahe, waxaan dabdinaynaa axaadiisaan dabdinaynaa sida xadiid macruufayo marka tallaabadan in loo soo qaadiyo masjidka iyo inay tirsan tahay iyo lagaba hadlayo kale. Xadiidka waxaa kuba yimi araada banuu salimata an yantaqiluu ilaa qurbi lmasjid, reer Bani Salima waxay dooneen inay masjidka agtiisa soo degaan si ay masjidkii rasuulka ugu soo dhowaadaan. Rasuulka Ilaahay baa yihi yaa bani Salima diyaarakum tuktab aahaarukum, war halkiinaa deganaada tallaabada idin tirsane. Xadiidkuna waa kaasun, waa reerkan. Marka wixii aan saa ahayn ee Salimaan reerkan odhanayna horta waa mid jaanibka yar weeyo la dabdiyo. Laba shaksi baa jira ama laba nin. Nin Camr bnu Salima la yidhaah, waa nin horta waqtigii rasuulka waa jiray, imaamna waa ahaayo, reerkoodii buu imaam u ahaa, laakiin saxbadiisa imaka ma hubno. Rasuulka Ilahi inuu tegay waayo 7 jir buu ahaa marka uu reerkooda imaam ahaa, markay reerkoodii reer Bani Jarmi islaameen, oo dee xadiidkiisna Bukhaariya kuba sugan, oo ninkii ugu dee qiraa'o badnaa buu noqday markay reerku islaameen ee rasuulka Ilahi ka idinku qiraa'o badnay ha idin tukiyo, isagaa tukinaye. Bal kaa Camr bnu Salima la yidhaha, isagana magaciisa Salima lagu dabdiyaa. Waa bal markaa bal haddii dee aabihii uu markaa sa muuqato lamuu socon ee hadduu mar dambe u yimi rasuulka Ilaahay war ma hayno, waana waqti dambe o kole waqtiga carabi ay islaamaysay sanada fatxu Maka dabadeede. Nin kaloo taabiciyo Cabdillaahi ibnu Salima la yidhaahna waa jira. Cabdillahi ibnu Salima bes waa intaas, Camr bnu Salima iyo Cabdillaahi ibnu Salima Almuraadi iyo reerkan reer Bani Salima, intaas baa Salima jirta. Wixii kale oo dhami Salama la odhan. Allahuma nin saxiixa Muslim ku sugan oo Cabdulkhaaliq la yidhah ba aabihii ma Salima mise waa Salamo, taas way ku kala duwan yihiin oo waa la isku khilaafsan yahay. Kuwa Salimo ku dabdiya waa nin saxiixa Muslim ku sugan oo Cabdulkhaaliq laba yidhaah, ma ogi inuu kitaabkeena weli dee kitaabka waa bilow inooguba iman iyo in kale. Ninkaasoo kale Salimo iyo Salamo waa lay bes, wax kale wixii kale waa Salamaya. Bal ogaada un reerkan haddaba in Salima. Arrin kalea jirto, reerkan dee sanna way u yimaadaan raggoodii markay yimaadaan, san Jaabir ibnu Cabdillahi iyo abi Cabdullahi ibnu Xaraam iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Kacb ibnu Malik iyo waa reer ballaadhan dee saxaabo waaweyn ay kaba yimaadeen. Marka reerka nisbe ahaan ay u yimaadaane, iyada markaa halkii siintan imaka laamtii kasrisnayd kasradii kuma daynayno, waxaan odhanaynaaba assalamiyi, oo laamtii waa la fadxinaya, assalimiyi lama odhanayo, oo laamtii waxa weeyaan kasradeedii fatxa loo bedelaa marka reerka nisbadiisa la sheegayo, assalamiyu ayaa la odhanaya, assalimiyu lama odhanayo. Bal waa dabdiyo dee kolley aan sahlanayna dhow ahaan saa kuwa dabdisa kutubta mutalifka iyo mukhtalifkuna aimada inooguma dabdiyaane, in inta badanna aan loo baraarugin oo qaladada iyo laxniyadaasun lagu socdo maca dee ragga de markaa dad bal waxaan leeyahay taa dabdiya. Aniga kitaabkaygana qaladkaa jire, laakiin de waa qalad aan ognay asal inay qalad tahay un. Marka muxuu uhi rasuulka Ilaahay: man sayidukum ya bani Salimata? Oo odaygiina iyo ninka sayidka reerku weydiinaya, odayga reerka iyo sayidka reerku waa kuma reer Bani Salima, yaa sayidkiina? Qulnaa waxaanu yihi Jad bnu Qaysin. Waa ninka kolkol alif iyo laam baa la geliye, Aljad bnu Qaysinna way idhahaane, Jad bnu Qays baa odayga iyagu yahay. Calaa ana nubakilo, maca ana nubakilo, iyaday jirto inaan bakhiilnimo u nisbayno weeye, macnaa aan ku tuhumno bukli. Nubakilo waanu bakhaylaynaa, macnaa waxaan ka dhignaa mid bakhaylo waan u nisbaynaa weeyo. Ninku balnaa bakli bukli lagu tuhmana waa leeyahay oo arrinkaa waaban ku sheegnaaye, laakiin haddana isagaa reerka oday u ah oo sayidkoodii ah. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Qaala: waayu daa'in adwa min albukli? Waayu daa'in macnaa cudurkeebaa ama waa kee cudurka adwa? Kolley asalku wuxuu adwa, laakiin lafdiga daa hamsuu leeyahay, marka adwa-u in la yidhaahay ahayde waa tasiil, hamsadii la tasiiliye. Adwa ka xun, cudurkeebaa ka xun weeye oo ka cudur badan ama kaba xun min albukli, oo dee bukli cudurka ka xumi keebuu yahay? Oo ujeedadu ninkaa bakiilkii dee sayidnimo uma suubado, Cudur ka xumi maba jirto, khaslada taa ka foosh xumi maxay tahay? Wa ayu daain adwa min albukli. Ninkan Jad ibnu Qaysna kolley waa nin reerkan kaba mid ahaa, bal waxaa lagu tuhmaa ama laguba sheegaa nifaaq, oo horta maalintii barhkooda waa yidhaahaan markii dambe waa fiicnaaday, waa la yidhaahaa. Dee Ilaah baa xaqiiqada oge. Tan ognahay waxa weeye maalintii Xudaybiya oo kale markay baycatu Ridwaan dhacaysay awrkiisa dhinaciisuu fadhiyo ama kuma gambanayo, dee baycadna kama qeyb geline. Oo bal matalan taase Jad ibnu Qays waa nin adigu nifaaq lagu tuhmaye waa ahaa, walow la yidhaaho waa soo fiicnaaday, ma jasminayo umuurahaas. Rasuulka Ilahi wuxu uhi: waayu daain adwa min albukli, bal sayidukum, sayidkiinu Camru bnu ljamuux, oo ninkaas weeye waxa idiin sayida, waa nin deeq badnaana, dee odayna ahaa, ashraaftii iyo saadaadkoodiina ahaa, dee jaahiliyadda islaamba dagaalkii Uxudna laguma dilay. Camr bnu ljamuux ninkaas baa sayidkiinu yahay reer yahu, ayuu yidhi. Kolley riwaayaadku dee samey maka Jaabir xadiidkii baan haynaaye, isagoo axaadiis cid kaleba ah oy warinayeenoo ama Abu Hurayre iyo Anas iyo Kacb bin Malik iyo waxyaale way yimaadeenba. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi bal sayidukum albishr bn lbara, Bishr bn lbara ibnu Macruur. Bal kaas dee kolley malaha culimada waxaabay kuwa jamciyaan, dee markii hore tan bay ahayd, markuu isagu dhintay Uxud baa laguba dilay oo shuhadaa Uxud buu kaba mid yahay, inuu rasuulka Ilaahay bal dee Bishri uu yihi kaas baa odaygeena ah. Bishr bnu Baranaysna maalintii Khaybar rasuulka Ilaahay markay naagtii yahuudiyad ahayd ay dee neefka adhiga intay keentay soo sumaysay, dadkii cunay buu kaba mid aha. Rasuulka Ilaahay dee dhib baa kaba gaadhay, laakiin waa ki yidhi ka joogsada, cid kale malaa may liqine, laakiin isagu luqmada waa liqay oo markii dambe tiibu uba dhintay. Oo Bishr bnu Bara aabihina waa saxaabi kolley la arkay hijrada horteed, dee intaan rasuulku Ilaahay Madiina soo gaadhin Bara ibnu Macruur inuu dhintay, lakiin waa dadkii islaamay. Adugu bal waxa weeye rasuulka Ilahay wuxu uhi sayidkiinu Camr bnu ljamuux weeye. Wa kaana Camrun, Camar wuxuu ahaa calaa asnaamihim, asnaamtooda dee int fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga dee asnaam waa la wada weyneynayey, asnaamtoodu buu waqtigii jaahiliyada kuba sugnaayo, waa dadkii dee dhaqaalayn jiray ee ama dhowri jiray. Bal dee kutubta siirada iyo sida dee inooguba sugan dee ama tarjamada dee kutubta siirada asala u noqoto, kutubtan saxaabada oo kale, in markii ugu horreeyey ee Ansaari dee rasuulkii Ilaahay isagoon Madiine iman baa islaamku soo gaadhay. Lix nin iyabaa la kulmay rasuulka Ilaahay oo islaamo, haddana waa kuwii sanadii labaad 12 soo noqday oo rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyhi wuu raaciyeyna. Markii hore saxaabigii Muscab ibnu Cumayr iyo Camr ibnu Maktuum iyana way ka daba tegeen oo dad aad u badan baa islaamay intaanu rasuulka Ilaahayba imanoo baycat alcaqaba athaniya dad 70 ka badan baa rasuulka Ilaahay baycada la galay, hijradna waa markay bilaabmaysay. In dadkii islaameyna waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii reerka ayaa reer kaba islaamay kaba mid ahaa. Intaas waxaa ka mid aha inankiisii Mucaad ibnu Camr ibn Ljamuux, waa ninkii dee ka qayb qaatay waxa weeyaan dilkii Abujahal iyana maalintii Beder, Mucaad ibnu Camr ibn Ljamuux iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggaa qiimaha badan oo sanam buu lahaa baa la yidhaahaa, khashab kaba samaysnaay oo uu dhowri jiray oo guriga u yaalay, oo habeenkii mala markuu seexdiya bay soo carara, waa inankiisa iyo Mucaad iyo intay qaadaan bay meelaha godadka xufrooyinkaa dee dadkuna xaajadooda kanifya lama lahayn lala tegi jiray ayay ku ridaan. Markuu ayuu tagaayo isagoo halkaa yaalo intuu ka soo saaro dee uu maydho oo dee meel saxariyax bay ku dhex tuureenbe ay bal u udgooneeyu odhan jiray haddaan ogahay ruuxa waxaan kugu samaynaya lauksiyanahu. Tiibuu maalintii dambe waxaa dhacday markay tii ku soo noqnoqotay inuu seef isagii usuri yihi dee bal haddaad nafci leedahay bal istaafacud adigu waa tadoo kalea. Way soo carreen, waa idankiisii iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ragga labada Mucaad iyo way soo qaadeen oo seeftii bay ka qaadeen, markaasay geeyeen oo meel goof ahayd bay geeyeen oy ku rideen oo ay bakti ahaa bay ku xidheen. Markii dambe ayuu dul yimi isagu dee doondoonkii oo markaasuu arkay xaaladii, Ilahay baa caqligiisi iyo garashadiisii u soo celiyey oo markaasuu markaa muxuu yihi ba low kunta ilaahan lam takun, waxa tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasta bi'rin fii qaran. Ilaah baan ku dhaartay haddaad ilaah tahay adiyo ay halkan xarig kumaydaan wada xidhnaateen ceel dhexdii buu yidhi. Dee markii buu islaamaybo de waa kan dagaalkii Uxudna dadkii lagu dila nin mala waa dhutinayey bo haddana dee adigu bal waxa weeyaan waa lagu dilo xafla Cabdillahi bnu Camr, waa Jaabir abihi, waa meel markii hore lagu wadaasay, mar dambe oo dee bilo dabadoodna waa lakala saaraybe. Bal adigu waa ninkaas weeye oo isagiina markaa dee taa ay sameeyeen baa Ilaahay markii arrinkiibuu garto, tallaahi low kunta ilaahan lam takun Anta wakalbun wasta bi'rin fii qaran ayuu yihi. Qarankuna waa xabligii adiyo ay halkaa kuma idaan wada jirteen haddaad adigu ilaah tahay, taas buu yidhi. Adigu siiba dee rushdigiisii ilaahay garashadii waana weli rasuulku ma iman oo deetuu islaamaybe. Wa kaana Camru calaa asnaami fi ljaahiliyati, wa kaana wuxuu ahaa waajuudkiisiiba yuulimu mid weliimeeyo can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam idaa tazawaja. Dee waa sanadihii koobnaay rasuulka ilaahay wada joogeen. Haddii rasuulka ilaahay guursaday weliimaduu ka qali jiray isagaa rasuulka ilaahay waajuudkiisiiyo weliimada ama bixin jiray oo kaba qali jiray rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa aduu kolley bukliga iyo damigiisa iyo baljuudkii waa taa labadoodii wuxuu ku kala fadilay. Dee kolley way kala islaamnimo fiicnaayeenana waa baljuudkii arrimu waa inooguba sugaya. Xadaثna محamed بن سلام قال xadaثna hushaym عan cabdalmalik بن cmayri قال xadaثna waraad katib المغيرati qaala kuntu kataba mucaawiyaةu ilaa المغيرة بن shucba. Xadiidkan horeynu u soo maray, waa xadiidkii 16aad ee kitaabka. Markaa laakiin jumlooyinka dambe ama qeybta dambe on berigaaba sheegnay ayaa halkaa aanu muu dhammayn, imika waa dhameeyey. Sanadkuna Moxamed ibnu Salaam saasun buu ahaaye, halkan Hushaym ibnu Bashiir baa Jariir ku jiray un, inta kale ismay bedelin ee halkaas baa Jariir ahayd. In markaa Mucaawiya Mugiirat ibnu Shucba waraaqu qorayo wuxuu ku yidhi: aniktub qor ilaya aniga bishayin shay iisoo qor, samicta wa aada maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah ad kaba maqashay. Fakataba ilayhi Mugiiratu, Mugiira u qoray oo Mugiira ayaa u qoray markaasi Mucaawiya wuxuu ku yidhi waraaq buu u diray, waraad baa qoray: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yanhaa mid dadka u diida can qiila waqaala, sidaasaa la yidhi iyo sidaasaa hebel yidhi, oo hadalkaa badan iyo waxaan la hubin oo la warramay iyo waxyaalaha caynkaasa horeynu u soo sharaxnay. Wa idaacati ilmaali, xoolaha oo la dayaco, waa xoolihii haddii macsiyo haba yaraadee lagu bixiyo waa idaacadii maal. Dee tabdiirkii kale oo waxyaalahaas kalena iyo israafkiina waa idaacadii maalka, iyadoo la ilaalin waayo maalkood dhowran weydood xafidi weydo, taasoo kale waxyaalaha o dhan ba waa idaacatulmaal ee rasuulka ilaahay waa nahiyey. Wa kasrati su'aali, su'aasha badan oo dee ama su'aal cilmi oon loo baahnayn haba noqoto ama ruuxan ku hubsa iyo bal eeg jawaabtiisoo ha qaldamayo, waa wax dadkaada ama dhalinyaro kaba badan oo kale ruuxii waxaan uma baahnayn ninkanuu doonayaa inuu qaldamo. Naha can ilquluudaat xadiisaha ku yimi zaladiis ama bal masaladii sidii ugu jawaabo aad eegtiisa aad hadhow aad meelaha uga sheeg sheegto saasuu yahay saasuu yahay oo kale iyo dee su'aashii badnayd ee maalka oo kale ruuxu dee daruur ahaan cid wuxuu weydiisanayo waxyaalaha o dhan ba way noo shamlinaysaa. Wa can manci wahaati mancin wixii dee ruuxa laazimay xaqi iyo ay ahayd waajibka ay ku ahayd inuu guto sida zake iyo wax lamida oo laba manciyo ama xuquuqdii kale laguma lahaa. Wahati waxaanu lahay inuu dalbo ken weye, mancina waa mancin, hatin waa ken oo ujeedadu waxaan isagu lahayn oo kale oo uu dalbo oo uu doono, dalabu maa laysa lahu, tana mancu ma caleyhi icطaahu weye, wixii dee inuu bixiyo ay ahayd ama inuu guto uu manciyo. Bal waa cuquuq lmuhaad intan dambe waa intii aynaan hore soo marin laakiin aan sii sheegnay, bal baabkaasna ay munaasib u ahaan sida cuquuq lumahaad in laguma keeno, waayo waa abwaabti birulwaalideyn baan xadiidka kuba soo maray. Hooyooyinka caaqnimadii lagu caaq noqonayo dee iyaga xaggaa marka la eego cuquuqooda badan oo dadku aabi waabay kaba baqdaane, laakiin hooyadii aan lagaba baqanayo tan baa loo khaas yeelayna. Caaqinimada aabbana waa iyaduna dembigaa weyne. Wa can wa'di lbanaati, hablihii oo iyagoo noolnool asagoo caado carbeed oo dee ama barhkood ay lahaan jireen oo ama ceebka baqad ha noqoto ama kolkol inamadana ay u diri jireenba maxaad siin daraaddeed iyo waxyaalahaas oo umuuro bal dee kolley mashhuur ahaydba weyn. Xadaثna هشام بن cabdalmalik qaala samictu bna cuyaynata qaala samictu bna almunkadiri qaala samictu jaabiran. Xadiidkana waa mukarar, waynu soo maray, dee kolkol asaanidu in yar ha isbedesho. Qaala wuxuu yihi Jaabir bn Cabdilaahi: ma su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi lama weydiin can shayin shay qad, asal ahaanba weligiiba wax lama weydiisan. Faqaala la, waata aynu soo maray laa mancina ma odhan, kolkol laa ictidaara, qul laa ajidu ma axmilukum calayhi, taas haddii aanu hayna waa aamusi jiray ama wacdi macruufa ama waxbuu ugu ballan qaadi jiray, ilaa mancin un rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa khuluqiisa fiicnaa iyo juudkiisii badnaydba weeye, taas muu odhan wey. Baabulmaali saalix lmari saalix. Kolley waa xadiis in yar buu yar dheeraanay. Allah subxana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
اللهم زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، ورضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.